Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaanu wuxuu noqday waxaa la yidhahdaa scandal. Scandal ma aha, waa ceebaa la yidhahdaa. Kiis keliya ma aha, waayo waxa ceeb ka dhigaa waxay tahay silsiladii lasoo maray waddankani. Hadda madaxda joogto, inkastoo waqtigu uu ka dhamaaday, ninka hadda madaxweynaha ugu dambeeyey ahay waa Farmaajo. Hadda madaxweyne ma aha, laakiin ninka ugu dambeeyey ahaa 4ta sano iyo 5ta sano arrinta ku dhow hadda inta uu joogo, waxyaabo badan oo isbeerbeersadeyaa jira. Waxaas marka isbeersigii ayaa waxay keentay inuu qaraxa gabadhan arrinteedu, kiiskeedu, qaraxaasoo dhan inuu soo wada celiyo, wixii hore inuu ku wada qarxo, dadku cuqdiga ay qabeen, dad horoo maqnaa, qaladaad badan oo la galay, sharciyo badan oo laga booday, madaxweyne oo raba inuu ilaaliyo aan ilaalin, oo hadda dee aan tirino dee dadku ay la yaabayaan. Waxaasoo dhan markii laisu geeyo, cuqdigu dadku qabeen iyo xilligoo kala guura doorashooyinka lagu jiro, madaxweyne inuu soo noqda raba, hay-adda la yidhaahdo NISA oo Fahad Yaasiin oo laleeyahay waxay ku milantay siyaasaddii, xafiisyo waaweyn ayada gudaheeda ka furan, qaar dabagalka siyaasiyiinta la yidhaahdo oo wax lagu haleeyo, qaar siyaasadda iyo agta gareeya, qaar doorashada kambeynada gala, iyadoo ahayd inay ka madax banaanadaan marka waa ciidamo. Waxyaaba noocan oo dhan marka laisu geeyo, dadku marka horba cuqday ka qabdeen muddo badan la sheegayay, ayaa kiiska arrintaanu qarxiyey. Marka waxay hadda noqotay waxaa la yidhaha scandal ama ceeb weyn oo dalka oo dhan ku dhacay. Arrin noocaas ay noqotay. Siday ku dhamaan kartana hadde dadku arrintu horta waa iska dhamaan doontaa haddii Ilahay idmo, laakiin waxay ku dhamaan si fiican ku dhamaan, waxay ku dhamaan ceeb. Waayo hadda maalin dhaweyd madaxweynuhu arrinta markuu ka hadlayo kale oo inta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa labada hadda meesha arrintooda ay isku haysatee. Horta marka hore aanu naqano sharciyan shaqada meesha ka socota, yaa iskale shaqadan, madaxweynuhu ma samayn kara, ma samayn karo? Marka arrintaas ayada loo noqdo, de madaxweynuhu warqadan inta soo qoray uu ku diiday ninkan xilka in looga qaado, isagoo leh waxaan ilaalinaya qodobka 87aad oo sheegaya ilaalinta dastuurka, anigu inaan mas-uul ka ahay. Hadda isaga waqtigiisu ma jiro, sababtoo ah wax qodob ahoo xeerkan qoran ama xeerarka hore loo qoran jiro dastuurada la dhihi jira, dastuurama waa xeerar, xeerarkaas qoran oo dhan ma jiro hal xeer oo sheegaya madaxweynaha waqtiga lagu ballamo haddii uu ka dhamaado hal maalin ha ku darsado, hal xeer oo sheegaya ma jiro. Ama laakiin ra'iisul wasaarahana waa sheegaa, waa 103 sheegaya, baarlamaankana waa sheegaa, ay sharcigii xeerkii la qoray 62dii qodob sharci la yidhahdo number 3 jira oo sheegaya oo ayna sii hayn ilaa kuwa kale. Marka qolo walba waa sheegaya, laakiin madaxweynuhu ma sii hay karo. Saas darteed madaxweynuhu awood hadda wax ku fuliyo male. Kelmadiisa uu soo qaato waa qodobka 87aad iyo ilaalinta dastuurkan ilaalina uu yirina, de madaxweynuhu inuu dastuurka ilaaliyo caan nin ku ah ma ahayn. Waayo haddana hadda mid mid usoo qaadno, waxaa la dhoofiyey nin Soomaali oo muwaadin oo weliba sarkaal waddanka muddo badan soo shaqeeyo la jiray, Qalbi Dhagax, ayaa waddan cadow gacanta loo geliyey, nidaam dastuuriyeed inuu difaaco. Madaxweynuhu ma difaacin, bal kuma ogeyn. Afar qofoodoo lagu dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dilay, madaxweynuhu waa soo fadhiyey, qodob dastuuriyeed in la difaaco. Waxaa jira qodobada 10, 13 iyo 15 oo qofka inuu noolaado inuu xaq u leeyahay, inaan la caburin, inaan xabsi lagu xirin, inaan waxaasoo dhan wada sheegayo. Afartaas qofood waxay ahayd in la difaaco, madaxweynuhu ma difaacin. 15 qofood lagu dila Baydhabo, xaqay u lahayn qodobka 20aad inay mudaharaadaan oo qofka ay rabaan usoo mudaharaadaan, waa la dilay, madaxweynuhu ma difaacin. Rooba buu xiray, qodobka 15aad wuxuu leeyahay awood dowladeed inta loo sheegto qof qalad looma xiri karo, waa la iska xiray, madaxweynuhu ma difaacin. Ra-iisul wasaarihiisi ayaa xilka laga qaaday, qalad sax wax rabaa looga qaado. Marka laga qaado qodobka 303aad wuxuu leeyahay isagaa xilka sii haynaya inta uu laga magacaabayo mid kale. Waa la jebiyey oo madaxweynuhu ma difaacin, bal inuu jebiyo iska dhaafa, isagaa qalad kala sameeyo, ra-iisul wasaare kaloo magacaabay, sharci darro sameeyey, you name it, waxaasoo dhan kusoo soco. Waxaa la intii nimankii hore oo ahay ahaan jiray madaxdii hore waa la weeraray, intaasoo meelada lagu darkay mudaharada la weeraray, dadaal la laayay, madaxweynuhu waxba kama dhihin. Dad badanaa meesha la dhihi jiray marka lagu weeraray hotelka la dhihi jiray Maa'ida, marka lagu weeraray askar labada dhinaca dhimatay, madaxweynuhu waxaasoo dhan waxba kama in la difaacay ahayd, waxaasoo dhan waxbana kama sheegin. Gabadhana ugu dambeysay waa dhimatay, macnaha waxaana dilay hay-addii mas-uulka ka ahayd. Nabigu alayh salatu slam waa tii u lahaa kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Marka madaxweynuhu dalka oo dhan isagaa ka mas-uula, sida uu dhaartay diin dal waxaasoo dhan, dalka xuquuqda inuu difaaca isagaa mas-uul ka ahaa, waxaasoo dhan ma difaacin. Fahad Yaasiin hay-adda loo dhiibay isagaa ka mas-uulahay, ma difaacin. Hay-addan waxay ahayd inaysan ku milmin siyaasadda, waa qodob sharciga, madaxweynuhu ma difaacin. Gabadhii markay meeshaas ku dhimato, ninka mas-uulka ahay hala weydiiyo, shaqada ha laga joojiyo markii la yidhi si arrinta iyada ahayd bal loo baaro, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan difaacaynaa qodobka sharciga oo dastuurkan difaaca, iyadoo banaanka lagu garaacayo, weliba inta askar lasoo diray ay garaacay dadkii gabadha xuquuqda u difaacayo, gabadha waa dhimatay, xaqeeda ha hesho, cadaalad dasha lahay, oo qodob sharciguna leeyahay mudaharaada. Marka waxay idinla noqotay ku mudaharada uu leeyahay ciidan inta afka ka garaac, weriye Bashiira dhulka lagu jiiday, waxaan o dhan la sameeyey, qodob sharciga ahayd, waa taagan tahay, madaxweynuhu hal kelimad kama dhihin. Laakiin ninkan shaqada ha laga joojiyo si arrintii loo baaro, qodobkii difaaca. Marka intee qodob kusoo xadgudbay sidan marka lagu xadgudbay wax laba qaybood noqonayaan. Madaxweynuhu isagaa marka hore u dhaartay inuu shaqadan qabto, de waxaan uu difaaco shaqadiisa ahayd. Haddii uu difaaci waayo waxay noqonaya daciifnimo ama aqoon darri hoy goyso ama wax kale, wuxuu noqonaya qof leeyahay waxaan waardiyey. Haddii uu waardiyey waayo, karti darre iyo khayaan labada waa noqon kartaa.
Waa dembi, laakiin dembigiisu waa ka yaryahay. Marka kaleo ama shaqadaa laga yaaba in la eriyo, inta qolo kale loo diro, ama waxa laga yaba wax yar in lagu ciqaabo marka shaqadii uu qabo waayo. Laakiin waxaa dembi weyn oo in loo ciqaabaa hadduu qofku qodob sharciga asagu jebiyo, wixii la yidhi ilaali iyo xaday, saas lama noqonay. Madaxweynuhu intee qodob isagu intuu ku xadgudbo xaday oo mudnaa marka waxaan o dhan marka laisu geeyo, madaxweynuhu hadda aan sharciyad lahayn, warqadda hadda uu soo qoray, ra'iisul wasaare oo sharciyad leh inuu shaqadan ka joojiyo, xuquuqda gabadho la difaaco, siduu madaxweynuhu uga hor yimid, wax scandal oo xoog badanaa jira. Waa laga gudbaa Ilaahay idankiis, laakiin waxaa loo gudbaa karti badan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dadka kale oo cuqaasha iyo waxgaradku inay isla shaqeeyaan, isku garab noqdaan. Fahad iyo madaxweynuhu hadda arrintay ku jiraan waa scandal ceeb ah oo taariikhdooda dambe xitaa ceebka tan kaliya iska dhaaf. Allahu aclam.
Waa garta. Marka arrinta kaleete, waxaa soo noqnoqotay in madaxda Soomaaliya ama dhacdayba in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ku murmaan awoodda. Waxyaabaha murankaas kadib dadka ay isweydiiyaan waxaa qayb ka ah maxaa keenaya in awoodda ay ku murmaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Taas ma waxaa sabab u ah la leeyahay dastuurka oo qabyo ah, mise waxaa la leeyahay waddanka oo aan lahayn maxkamad dastuuri oo meel loo noqdo oo labadoodaba xukunta ayaan jirin?
Bismi illah. Horta adeer, waa mahadsan tahay. Waa keeni kartaa, laakiin haddana waxaa jira, for example, horta hadda waxaa la isku qabsanayo iyo sida caamka markaan sheeka caama ka shaqeyno, haddii madaxweyne ra'iisul wasaar isqabsadaan sida dhici jirto oo kale, labay kala tahay. Hadda wax la isku qabsada maba jiraanba, waayo madaxweynaha qodobka 90aad wuxuu leeyahay, 91aad wuxuu leeyahay, shaqada waxaad haynaysaa 4 sano laga bilaabo maalinta lagu dhaariyo. Afartaas sano intaysan dhammaan ka horna waxaa waajib kuga ah inaad xukuumadda kale ku bedeli lahayd ama adigu aad sii wadi lahayd inaad soo diyaariso. Hadduu soo diyaariyo waa dembi gala madaxweynuhu. Mana sheegayo hal qodob oo xeerkaas qoran, axdi qarameedka noo qoran ama kuwa hor u jiri jiray, hal qodob oo sheegaya madaxweynaha markuu waqtigu ka dhamaad waa sii joogi karaa ma jiro. Baarlamaanka waa sheeg, bal iska dhaafe, waxaa leeyahay haddii uu xafiiska baneeyo, banaanaanta xafiiska madaxweynaha qodob la yihahda jira. Haddii uu xafiiska baneeyo, waxaan umalayn inuu 95, haddii uu xafiiska baneeyo cidda qabaleeda shaqadaa diyaaraba oo leeyahay waxaa qabanaya guddoonka baarlamaanka. Saas darteed xilliga hadda lagu jiro wax ay isku qabsadaan haba yaraatee oo dastuur iyo sharciyad iyo maxkamad iyo midna loo aadi karaa ma jiraan. Marka madaxweyne sharciyad male, meeshuu fadhinayo xilka uu ka wareejiyo, laakiin kanu saas uu leeyahay.
Marka dhanka sharciga iyo awoodda ayadoo la eegayo, horeyna waxaan ula kulanay xeerlaalayaal iyo qareemo iyo dad sharciga in badan wax ka yaqaano oo maxkamado ay ka shaqeeya. Waxaa lagu adkeysanayay in ra'iisul wasaaraha awooddiisa ay shaqeyso oo ra'iisul wasaaraha qofka uu soo magacaabay oo magacaaban yahay. Ma arrintaasaa xoojinaysaa oo haatan agaasimaha nabad sugidda yaa waayo? Ma cidda ra'iisul wasaaraha magacooda ayaa ah, mise madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Fahad Yaasin shaqadiisa oo sii wadanaya ee hadda yaa agaasimo ka ah NISA?
Horta adeer, horta wax labay kala yihiin. Horta haddaan sheegayo Farmaajo isagu ma iska dhaaf, maba lahaanba ilaa hadda xilligan wax uu wax ku diido ama wax ku ogolaado awooda ma laha, waa qof caadiya keliya wuxuu sugaa in xilka laga wareejiyo. Waxaa soo hortan oo ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha, horta ninkan taliya ciidan maaha, bal holdo kelimada sal ogaa sida hadda leedahaba Fahad iyo Nisa waxaa la yidhahdo taliya male, waxay leeyihiin agaasimi, waa hayad shacab ah. Ninkan hadda xukumo meesha jooga waa qof shacab ah, agaasimayaalkan xafiisyada kala joogo la mid yahay. Saas darteed agaasimana inuu shaqada ka qaado wasiirkaa ku filanba. Marka horena waxaa magacaaba ninka la yihahdo keliya golaha wasiirada la keena, waa la soo barbos karin dhan qoladaas ayagaa magacaababa. Marka magacaawga iyo xilka joojinta iyo waxoo dhan bilowga iyo hadda intaba waa agaasime shacaba oo aan wax darajaa lahayn oo askari aan ahayn. Ma aha meeshii laga lahay madaxweynuhu marka uu sharciyad leeyaho meesha uu joogo waa taliyaha ciidamada. Marka la leeyahay taliyaha ciidamada, marka la yihahdo ninkan taliya uma aha, waayo ninkan ciidan maaha, ninkan waa qof shacab, waxaa iska ra'isul wasaaraha. Marka mar hore mar dambe intaba ra'isul wasaaraha iskaleba meel madaxweynuhu kama soo galo. Haddana madaxweynu sharciyad maba lahanba, laakiin xitaa hadduu lahaa lahay meel kama soo galo isagu.
Arrintan Ikraan Tahliil kiiskeeda aad ay u soo jiitamay, waxaana laga cabsi qabaa in isqabqabsigan uu ka weeciyo haatan waddadii lagu socday arrimaha doorashada ah. Dhanka doorashada anagu eegeyno, waktigana hadda uu soo lumay oo muddo badan doorashadii waktigeedii la soo cunay, haatanna kiiskan uu soo cusboonaaday oo isqabqabsigiisii xarumihii ugu sarreeyey ama madaxdii ugu sarreeyey ee dalka haatan ay ka taagan tahay, ma la isdhihi karaa jihadii doorashada ay ku socoto waxu dhimaa?
Horta adeer, waxaan is leeyahay horta arrintan waxay dilaacisay wax badan oo xoob ku dahaaraay, oo for example ay ka mid tahay Farmaajo sii joogitaankiisa meesha hadda uu sii joogo iyo isticmaalka uu isticmaali jiray agaasimaha NISA, oo hadda sidaan kuu sheegayo la leeyahay xafiisya NISA dhexdeeda waxaa ka furan xafiisyo siyaasadda laga agtagareeyo oo dee siyaasadda laga maamulo. Meesha ay ahayd inay ka madax banaanaan siyaasaddaba. Marka waa ciidamo iyagu, isagu waa shacab, laakiin waa ciidamo inay ka madax banaanad ahaydba. Waxaasoo dhan marka isticmaalka uu isticmaali jiray ninka la yihahdo Farmaajo aan xaq u lahayn inuu doorashada isticmaalo Ayaa wuxuu isticmaali jiray kuwaas gacanaan muuqan ku isticmaali jiray. Haddii hadda Fahad inta meesha laga qaado, arrinta kaamarada la wada shiday, de wixii waa la wada arkaa, qolaa korontadu ka dami doontaa. For example, Farmaajo iyo Fahad barnaamijka islahayn aad kusoo noqotiin, iyagoo qol mugdihay galeen hadda, way korontadina laga jaray. Weli xididdo badan oo meesha ugu jiraa jira. Waxayna ku xiran tahay sida ra-iisul wasaaruhu u arko. Ra-iisul wasaare wuxuu u gacan banaanan oo madax banaanana marka doorashadii marka horeba isaga sharciyadda loo siiyey ra-iisul wasaare intuu mid kale ka yimaado inuu sii jirna sharcigu ahaa, adduunkuna ay kula shaqeynayeen. Madaxweynaha laftigiisuna uu qirtay uu yidhahday waxaa iskale doorashada iyo amniga waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha uu yidhi. Isagayaa hadda u madax banaanayo, cayayaankii ku dhex jiraa meesha ka baxaya. Marka hamka laga qabo inay doorashadu soo degdegto, ama waddo qaldan ha lagu wado ama waddo saxan ha lagu wade, hadda ciday eedeysa male. Waxay eedaya Rooble iyo maamul goboleedyada keliya. Fahad iyo wixii ku dhex jiray oo dhan oo meesha ka baxeen hadda. Marka hadda laga rabaa inta hore inta ka xoog badisaba oo iyo dhaqso degdegka laga rabaa, iyadoo inta hore ka nadiifsano wax haddii la saxa iyo haddii la qaldaaba ayaga kabis ay eedeyso, cid kale aysan meesha ugu jirin.
Kiiska Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil waxa ay ka mid ahayd nabad sugidda. 26-kii Juunna waa la waayey. Toddobaadkii hore dhammaadkiisana taliska waxa ay sheegeen inay Al-Shabaab dileen. Maalmo kadib markii ra-iisul wasaaraha uu amray in 48 saacadood kiiska lagu soo caddeeyay, Fahad Yaasiinna uu sheegay ama dalbaday in guddiga amniga qaranka la hor keeno, way isbedeshay arrinkii. Waxaa dhacay in Fahad Yaasiin xilkii laga qaaday, Bashiir Goobe la magacaabay. Kiiskii hadda ma laga yaabaa in jihadii hore, jihadii uu ku socday oo cadaaladda Ikraan ay ku leed ay ka wareerto, maadaama uu Fahad Yaasiin sheegay in guddiga amniga qaranka uu wax ka horsheegi doono? Maxaa la isdhihi karaa Fahad Yaasiin uu ka horsheegi lahaa guddiga qaranka? Xeer ilaalinta hadda kiiska loo saarana ma laga yaabaa in wax saxa ay ka keenaan?
Bismillah. Horta xeer ilaalintu kama hor dhici karo, sax kama keeni karan ma dhihi karo. Ayagaa hadda madax banaan inay sax keenaan ayagaa laga rabaa. Arrinta ah guddiga amniga qarankan horgeyna, laakiin ra'iisul wasaare waa ka leexanana, waxay tahay in kiiska la jahawareeriyaa sabab u ahaa oo la geeyo, macnaa isagoo markaas inkiraya ra'iisul wasaaraha awoodiisa inuu isaga awood u leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu awood u celiyo Farmaajo. Ra'iisul wasaarahuna waa ka jawaabay markiiba. Jawaabtaas uu ka jawaabay inuu wixii meesha uu ka qaada waxay waxa dhan meesha nin walba waxay banaanka keeni. Marka waa waxyaabaha daayta aan ka hadlayo kale. Marka waxaan is leeyahay kiiska in hadda la baaro oo loo madax baneeyo, la yidhaahdo xeer ilaalintii inta loo madax baneeyo ay baarto, de iyaga laga rabaa, sharciyana ayaga uleh, ayagana laga rabaa inay baaraan, si sax u baaraan. Saxda markay u baaraanna waxaa jira wax la og yahay, ma hebela mise waa hebela la kala doorana mogiye, cidda dishay mise kama baxsana. Waxyaabaha kaloo ceebta ku ah waxaa kamid ah hay-adda la yidhahdo nabad sugidda, sirdoonka hay-adda la yidhahdo, gabar ayaga u shaqaynaysay 70 cisho inay sirteeda meelay ku dhimata gara waayaan, ee 70 cisho weliba si aan saxayn ay u jawaabaan, ayadaa waxay kamid tahay ceebaha waaweyn oo jiro taarikhda xun ay kasoo raacaya. Ceebahaas waxyaabaha ay kamid tahay. Hadda markii la dabagalo, aniga waxaan is leeyahay in gabadha la dilay waxaa ka weyn damageka ay mas-uuliyiintu soo gaarsiin hay-adda. Waayo hay-addan oo la rabay inay kusoo ogaato waxaa laga hadlay waxay tahay matter of maalin ama labo inay sirta noocaas ay qofkaas marka ay soo ogaadaan, bal 70 cisho ayay yidhahdeen waa ogaanay, markaasay meel qalad farta ku taageen. Saas darteed aniga waxaan is leeyahay hadda kiiska haddii inta loo haddii Ilahay kuronya loo daacad noqdo, xumaanta oo dhan laga saaro, ra-iisul wasaaruhu awooddiisa isticmaalo, hay-adaha garsoorka uu soo istaagaan, wuxuuba banaanka yaalan iyagoo saafan, nalkana inta lagu shido la kala doordoorto, cagta halkaasay dhigtay, hebel gacantaasuu saaray, hebel amarkaasuu bixiyey, hebel taleefonkaasuu diray, hebel basaladaasuu ku dhuftay, iyadoo cid ka ceshanaysa aysan jirin, inay inta maamulaan kiiskan keliya maaha, kuwa badan oo ku hoos jiran lahaa, dad badanaa horey u dhintay oo dhan inta banaanka loo saaro, cadaaladda sax leh hadday ugu dhowdahay. Laakiin waxay ku xiran tahay sida Ilaahay u waafajiyo ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha garsoorka arrinta ay u abalay gareeyaan. Wax hadda hortaagan ma jiraan. Awoodda nimankii loo isbidaayo oo islahay, hadduu Fahad islahay Farmaajo ku difaacayana, maanta u caddaatay inuusan difaaci karin. Hadduu Farmaajo islahay Fahad difaacna, maanta u caddaatay isagu inuusan difaaci karin. Labadu banaanka taageen, cid ka celinaysa ma. Kiisku hadduu Farmaajo galo oo laga helo inta la baaro inuu Farmaajo kiiska wax ku lahaa, maanta wax ka hor istaagaya ma jiraan in maxkamadda la saaro isaga soo xiro. Marka meel fudud ay marayaan.
Farmaajo iyo Fahadan, kiiska Farmaajo iyo Fahadan hadda kusii soconaynaa. Maxaa madaxweyne Farmaajo oo uga hadlay arrinkan markii xilka qaadista lagu sameeyey agaasime Fahad? Maxaa u diiday madaxweyne Farmaajo in waxyaabo badan dadka ummadda Soomaaliyeed waxa ay kusoo celceliyeen: madaxweynaha muxuu uga hadli waayey qaraxa, muxuu uga hadli waayey qofkii la dilay, muxuu uga hadli waayey tacadigii la geystay, maxaa madaxweyne Farmaajo gaar uga dhigay inuu ka hadlay markii Fahad xilka qaadis lagu sameeyey, inta waraaqad soo saara oo u dhahay "Fahad, shaqadaada wado", isagoo afartiisii sano lasoo dhaafay waxyaabo badan oo ka mudnaa inuu ka hadlo ose uga hadlin? Hadda maxaa kusoo dhaliyay inuu hadlo?
Bismillah. Horta adeer, waan hadda ku sheegayo qaraxan dhacay iyagu mas-uuliyad dadkan ka yihiin oo inay ilaaliyaan yahay, laakiin qaladaadka ay galeen oo ahayd inuu difaaca cidda ka badnayba. Waxaa hadda isku adeynaan waxay tahay, waxaa dhacday qisooyin mararka qaarkood nina ama qof Ayaa wuxuu leeyahay caawa hurdadu ii toosi mayso oo qarow iyaan ku jiraa ilaa 8 saac, 7 saac, 9 saac laga gaaro, haddii aanan arag dhiig qof la gowracay oo dhiiggiisu baxay, haddii aanan arag caawa si fiican u seexan maayo. Markaasaa qof loo gowracaa, wax adduunka ka dhaca waay. Marka qof loo gowraco, qofna waa la dilaa oo adduunka laga wada, waa la gowraca sax darra. Maxaa loo gowraca? Inuu mid caawa si fiican u seexdo bis, habeenii mid kalu rabaa. Dee sidaas si la eg, maxaa diidaya iyadoo madaxweynuhu uu soo dhaafay intaasoo qodob oo inta la jebiyey, isagu qaar uu ku xadgudbay, qaar uusan ka shaqayn, gabadhiyoo la dilay, maalin uusan ka hadlin, dadka uu soo istaago shacab ay mudaharaaday, xabadoo lagu wado, isagoo ay ahayd inuu difaaco, wuxuu dhan marka laisu geeyo, isagoon maalina waqti ku bixin uu ka hadlo, xilkaa laga qaaday ha fariis aan wax baarnay, inuu soo istaago, maxay ka duwan tahay Fahad intuu naxi lahay oo de xilka inta laga qaado iyo shaqadii u intuu jooji lahay, anigu ma yeelayo, inta doontaba ha dhimatee. Marka waxay lama tahay Fahad yuusan naxin, dadku door waa leedahay. Marka dan wax hore soo dhici jiray, laakiin waxaa la rabaa hadda sida aan sheegay waxa inuu sharci ka daba yimaado. Anigu madaxweyne nabcay macna inaan Farmaajo nabcay maaha, inaan Fahad nabca macnaheedu maaha, laakiin xaqiiqdaa sidaa u taala waa laga inkari kara, qodob sharci la soo qaadan kara, waxa la dhihi kara beena sheegaysa. Laakiin wax hadday saas u dhaceen, waxa looga daba tegi karo oo lagu xagi karo waa cadaalad furan oo dadka dambe oo nooluna ku qancaan, wax dambana aysan u dhicin, ciddii qaladka samaysana lagu ciqaabo ilaa heerka ay mudan tahay. Intaasoo inta maanta la daba la usuul jaro aad dawo u ah inay waxaasu dhacaana waa wax weliga dhaco. Hurdadaa iga qaldamaysee, dhiigga hebel aan arkoo la gowraco rafanaya, waxa lu dhex jira waa weligeed. Marka wax weyn maa.
Ugu dambeyntii marka kiiska Ikraan Tahliil waxa uu galay qaanadaha ugu sarreeya ee dalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa isku radiyey. Maxaa la fila karaa hadda xeer ilaalinta loo xil saaray iyo dhammaanshaha kiiskan? Ma sidii kiisaska horaa toddobaad iyo inta loo wadooda uu dhammaan doonaa, mise waxbaa kasoo bixi kara? Maxaa noo muuqda?
Horta mid waa isleeyahay, horta mid waa ra-iisul wasaarahan iskale, ra-isul wasaarihi hadda awoodda gacantay ugu jirtaa, midida daabkeeda ninka haystaa waa isaga, inuu sharci iyo cadaalad furan oo aan cidna laga qarin oo qofna la yidhaha lagu siyaasaday maayo, qaladkaad gashay waa kan, isdifaac. Haddii aad helayso lawyer ku difaaca Maraykanka, anaa lacagta siinaya, keenso. Haddii lagu difaaci waayana, xabsigan gal ama toogashadan aad. Inuu gaarsiiyo heerkaas ra-iisul wasaaraha hadda awoodna u leh, sharciyana u leh, la rabaana shaqada inuu qabto. Lakiin mid waa isleeyahay oo hadda xilligaas guuxayo waa qabaa arrinta ah inay saacadan oo kale ay jirto gorgortan in lala galo oo la yidhaahdo dee adigu xilkan waa ka qaadaye, gabadhana aan siino magdhow, haddii magteedu yahay 30 milyan aan uga dhigno, haddii magteedu yahay 30,000 aan uga dhigno 30 milyan hadday rabto xataa, si arrinta o dhan laisaga damiyo, Fahadna ha nabad galo, arrintan meesha lagu damiyo, yaan dib dambe laysu raacanin, aan shaqadeennana wadano, aana saaxiibno, adigana xilkeeda wareejiso. Inay waxaasoo rumoor ah jiraan anigu hadda qofna kama maqan, laakiin waa isla qalbigay ku jirtaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa u quman, dadkana u fiican, Ilahay agtiisana ugu dhow, in cadaalad la marin dhaqaale meesha laga saaro. Inta cadaalad madaxweyne ra-iisul wasaaruhu u istaago, garsooradiisa u yeerto, xeraalintu ay baarto, nin alaali ninka i gasho oo transparency leh ama isu jeed leh oon qofna lagu khiyaamayn, kaamarooyinka talashada la yihahdo hebel dembiga aad gashay waa kaas, waa cadiya, shak kuma jiro, waa ka warqadaa saxiixday, xabadii aad riday, cinka aad amartay, kulli waa kuwaana, ciqaabteeda qaado. Haddii cid ku difaacday inaan lagu siyaasadaynin, lacagtaan kaa bixinaa, looyaro waaweyn oo xoog loo aqoon badan la dalbo, hadday ku difaaci karaan. Hadday ku difaaci waayana, aqbal ciqaabta, dil ha noqoto, xabsi ha noqotee. Ra-isul wasaaruhu inuu intaas yirahdo isaga waa wadda u furan, laakiin waa ogahayo waxaas waa guuxayaan si waxa loo damiyo, Soomaaliyana aan damin, wax noocaas waa iska jiri karaan. Marka Allahu aclam.